Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aasha isweydiinta mudane waxaa weeye, hadduu ninku ka ilmaysiiyo haweeney nooc kastay tahaybaa adoon kala saarayn, waxaa dhici kara ama ninkaasi ku dhici kara? Gaar ahaan wayba kasii daran tahay ilintaasi haweeneyda ka timid hadday dulmi ku timid, sabab uu dulmi u ahaa haweeneydaas, ha ahaato hooyadiis, haddii aan la kuran yahay arxantiisa iyo qaraabadiisa kale, ha ahaato xaaskiisa, ha ahaato walaashiis, ha ahaato gabadhiisa. Hadduu dulmi uga ilmaysiiyo ninku, bal waxa yacni dhacaya ama imaan kara bal ila dhegayso sida riwaayada qaar ku timid, waana dulmiga qeyb ka mid ah. Walidaalika rasuulkeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iska ilaaliya habaarka ama hadalka qofka laga gardaran yahay. Ilahay inuu ajiibo dacwada qofkaasi xijaab ama wax teedaya ma jiro. Laakiin dadkeena maanta in badan waxaad arkaysaa inay iskaga xadgudbayaan dadkay ka tabar badan yihiin, ka awood badan yihiin, wax yani haddii alla ku dheer yihiin, gaar ahaan dumarkaba. Sidaa darteed baa Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay oga cabsada labada daciifeynka ah, labada yani Latin jilicsan, laga awood badan yahay, kuwa Ilahay oga cabsada, oo ah agoonka iyo haweeneyda. Markuu dhimanayana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, salaada iyo dumarkaba iska ilaaliya. Salaad haddaad ku xadgudubtid aada xaqeeda kasoo bixin, waa kuu dhamaatay. Sidoo kale dumar dulmiga loo geysta ma haro, caaqibadiisuna aada iyo aad ayay u xun tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa isaga yidhi rifqan bilqawaariir. Muxuu ka wadaa rasuulka Ilaahay? Yani waa dad iska jilicsan, waa dad yani saameynta nolosha yani ku fududahay, wixii arkaanba waa iska saameynayaan. Hadallada haddii loo macaaneeyo waa iska saameynayaan, hadallada haddii loo xumeeyo waa iska saameynayaan. Marka wuxuu leeyahay u tura oo ilaaliya. Walidaalika haweeneyda hadday ilmayso, yani farxadna waa loo ilmeeyaa, murugana waa loo ilmeeyaa. Wixii farxada iyo wixii wanaaga laga hadli mayo, laakiin dulmi iyo xadgudub iyo bahdilaad iyo xaqdarro nin u geystay haweeney hadday sidaasi ku ilmayso, ku murugoto, arrin halisa wey. Haweenkuna markii meel kasta iska soo xiraan ama haweeneydu meel kasta iska xirto, ayay oohintii ilimada ama yani baroorta ay yani tabar boodaayo ku neefistaa intay meel gooniya gasho, Ilaahay mooyaane cid kalena kama warqabto. Marka kuwo badan waxaan leeyahay, Ilaahay uga cabsada dumarka, Rabbigana ayaa idinka awood badan, Ilaahay fiiriya jala jalaaluh. Marka haddii haweeneydu ilmayso, sabab yani uu yahay arrinkaasna dulmiga nin oga yimid, malaa'igtaa nacladaysa ninkaas. Marka haweeneydii sidaa lagu sameeyeyo, Ilaahay baa kuu argudaye, niyadda dhiso insha Allah. Ninkaasna ogow dulmigaad ku jirtid inuu halis leeyahay adduunka, naclad Ilaahay baa kugu dhacaysa. Malaa'igtu maxay nacladaysaa? Tilaabo kastood qaaday way ku nacladaysaa. Markaad soconaysa meel kastoo soco, xataa masaajidka u soco, salaad aad, malaa'igtu ku naclay. Tilaabada qaad waxay ku leeyahay nacladda Ilaahay ha kugu dhacdo, waayo heblaayo haweeneydaas aad ka ilmaysay dulmi daraadiis ayaad yani u bahdishay, saa ku samaysay. Nacladuna waa maxay? Naxariista Eebbe ama Rabbi ha lagaa fogeeyo wey. Subxaana Allah, intaas ayaa ugu filan qofka mu'minka ragga cabsi inuu yani ay cabsi geliso, uusan dumarka ku dhiiran inuu dulmiyo. Intaasaa ugu filan hadduu iimaan yani wax un ku hareen ragga ayaan yani tilmaamayaa. Inta badan raggu ma ooyaanoo marmar waa ooyi karaanoo dhife naadir wey, laakiin haweenka weeye, waana sida diinteenu noo sheegayso. Malaa'igtaa ninkaa nacladaysa haweeneydaa dulmiyey ee lintu ka timid haweeneydaas, tilaabo kasta, walow xajba ha ku aado, walow khayr kale ha ku aado, wuxuu doonabaa ku aaday, malaa'igtu waa nacladaysa. Hebel hebel, nacladii kugu dhacday, tilaabada wuu socday, nacladii kugu dhacday, wuu socday, tilaabada nacladii kugu dhacday. Walidaalika in layska ilaaliyaa la doonayaa, xuquuqdan laga soo baxo inta la nool yahay, qofna aada dulmi u geysan. Yaa Cabdallaahi kun madluuman walaa takun daaliman. Addoonka Ilaahayow, xataa haddii wax dhacayaan adiga wax kugu dhacen ha lagaa gardarnaado, adigu qofka gardaran ha noqon oo yani daalimka ahaa. Aada iyo aad baad umahadsantihiin meel aad joogtaanba. Ilaahay tabaaraka watacaala xuquuqda haydan waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum.